Wa fii qiraa'atin fatathabbatuu. Musiibada maanta dhacday ayaa waxay tahay social media markuu soo baxay inuu qof walba wadaantiisa darsaday, xaatibuleyl lala noqday. Insaanku sidiisaba saddex meelood buu ku nool yahay. Meel waa dhulka. Qofku markuu soconayo, labadiisa lugood meeshuu dhigi lahaa indhihiisuu ku arkaa, dhagaxuu ka leexdaa, birtuu ka leexdaa, gaadhiguu ka leexdaa, nacam, derbiguu ka leexdaa, way indhihiisibaa u shaqaynay. Hadduu gaadhi wadana kadaalika sidoo kale. Qofku ama waxa saaraadoo dhulka ha socdo ama ha lugeeye eh, insaanku marka uu dhul ku nool yahay labadiisan indhood ayaa u shaqeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala waardiye oga dhigay. Inta waanu garanay, laakiin makhluuqu laba meelood oo kale ay ku nool yihiin. Labada marka qofkan asagaa mas-uul iska abaan ka wadaa, ama qof indhala ha noqdo oo qof kale ha hago, ama qalab ha ku socdo, ama qof indho qaba ha noqdo oo gaari ha wato ama ha lugeeyo, asagaa naftiisa mas-uul ka ah meeshuu lugta dhigayo. Soo sidaas ma aha. Makhluuq badan oo la koobi karin ayaa hawada ku nool. Hawada maxaan ka wadaa? Waxa diyaarad dunida hawada lalaysa dad baa fuula ama dad baa saaran, yaa min qaara ilaa qaara, qaara min qaara iskaga bedelayahay, ee daqiiqadiiba diyaarad ay soo degayso dunida iriborada qaarkood. Ya iriborada Heathrow waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahda, iriboorkan weyn ee UK ee London ku yaalla, Heathrow la yidhaahdo, waxaa la yidhahda daqiiqadiiba diyaarad baa halkii daqiiqaba diyaarad baa soo degta. Wakadalika iriboorada Maraykanka ma kala aqaano, iriboro waaweyn oo sidaas kale waxaa lai sheegay halkii daqiiqaba, haddii kaleba halkii daqiiqaba dhowr way bay kasoo degaysaa diyaaraddu. Intaa dad bay ummaddu qaad. Marka hawadu waa sidan wey, hawadu waa ay buuxdaa. Idan diyaaraddaasi makhluuqaadka saaran daro bayloodka mas-uulka ah, bayloodka u sheega hadday hawo timaado, mataqaanaa xadhkaha xidha, haddii adduunku nabad yahay, darawalkaas iyo mataqaanaa bayloodkaasa mas-uulka ah. Waxaan u socdaa idiin sheegaya makhluuqa qaybta soo hadhay, waxaan dhul soconin, hawana soconin. Haddee baddi awe, badda aad arkaysaan, badaha aad arkaysaan ee dunida, mid yar iyo mid weyn, mid cad iyo mid madow, waxa markab iyo doon maraysa, haddee dadku sidan bay ka yihiin. Idan dadkeenna social mediahu marka waa bad. Meesha aan waxaasoo dhan u tusaalayn rabaaye waxaa weeyaan dadkii baddii, social mediahu waa bad. Bad baan ku tusaalaynaynaa. Dadka social media ku nool ma aha dad dhulka ku nool, mana aha dad hawada ku nool oo baylood uu mas-uul ka yahay, laakiin waa dad badda ku nool. Bal badda aan hal su-aal iska weydiina haddaba, badda ma qof kastay u fududahay inuu galo oo uu ka dabaasho kadibna uu ka gudbo? Baddu soo middan badda a ma aha, soo middan moolka a ma aha, soo midda yaxaaska iyo maxaa la yidhahdaa adduunka ay dhex fadhiyaan ma aha. Ma qof kastaa bad gala markii caadi la joogo oo hadda bannaanka la joogo, badda Liido ee Xamar ku taalla qof kasta ma dabaalan karaa? Maya, ma dabaalan karo. Qof dabaal yaqaan unbaa dabaalan kara. Kama hadlayo meesha yaree hiriqa ah, dadka biyaha balaq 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 dhaha kama hadlayo. Dabaal marka laga hadlayo, qof yaqaano unbaa dabaalan kara. Musiibada dhacday baa marka waxay tahay social media markaanu ku tilmaanay bad, qof kasta ayaa soo galay. Kii doqonka ahaabaa soo galay, caranka ahaa, dhaadhaanka ah xoola loo dirsadeen. Kii faasiqa ahay, mujrimka ee taariku salaadka een diin shaqo ku lahayn baa soo galay. Kii xataa gaalka ahaa een Alle iyo rasuul rumaysnayn baa soo galay. Kii faqiirka ahaabaa soo galay. Kii qaniga ahaabaa soo galay. Kii danaysta ahaabaa soo galay. Kii munaafiqa ahaabaa soo galay. Yacni ummad dhan oo tiri dabaashaa naqaanaa, suurtagal ma aha. Walidaalika waxa ka dhacaya social media wax kale maane, waa dadkii aan dabaasha aqoonin oo badda galay wey. Marka badda hadday galeenna maxaa dhacay? Waxaad aragteen baa dhacay: cayda, aflagaadada, qabiil cayga, qof cayga, maxaa la yidhahdaa, hooye cayga, meesha laga dhashay ha la caayo. Waxaa cajiib ah.
Dadan xishoonaynin oo dhan baa meesha soo galay oon innaba xishood aqoonin. Waayo, waatan soo sheego, wuxuu waa badde, baddanna qof yaqaano unbaa la rabay inuu galo. Waxaa la rabay inay galaan dad garanaya say oga faa'iidaystaan, naftooda oga faa'iideeya oo bulshada oga faa'iideeya, oo culuumta ka buuxda social media ee la geliyey, ee aqoon leh, ee horumar leh, ee caafimaad leh, ee diin leh, ee dhaqan leh, in ummadda loo soo guuriyo oo looga faa'iideeyo. Dadkaa way dadka dabaasha yaqaan ee inay social media isticmaalaan ay ku habboonayd. Laakiin markuu qof walba uu yidhi anigaa dabaasha aqaana, waxa ka dhashay marka waad aragteen. Arrintaasuu tilmaamayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam, altathabutu min alakhbaar, warka waa in la sugtaa. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka waxaa been oogu filan, sideedaba qofka waxaa been oogu filan inuu yidhaahdo wax kastoon maqlaan ka sheekaynaya oo wax kastoon arkaan ka sheekaynaya. Waa waagii hore. Maanta waxaan la arkin baa laga sheekeeya, waxaan jirin baa la abuuraa. Waagii hore wixii la maqlay baa laga sheekayn jiray, waana miduu nabigu ka digaya sal ly salam. Maanta wax la arkay, wixii waxa la arkay wax lagu daray waa la basbaasayn oo bahaaraad baa lagu dari, oo maxaa la yidhahdaa, in yar oo sokor ahoo yar macaana baa ku jirta, inta kale waa cusbo iyo dhanaan iyo khadhaadh iyo dacar. In yar wax run u eg baa ku jira, wax run u eg baad meel ka arkaysaa. 150 sawir baa lasoo saaraya. Hadda ma aragteen? Anigaan hadda idinla hadlay, muxaadaraadkan aan jeedinayo, hal mar YouTube-ka ka fiiriya waxa ummad lagu soo kulmiyey ee lagu soo arooriyey iyo waxa hoos loogu qoray iyo waxa cajaladda ku jira, wax say ku kala duwan yihiin. Maxaa ku qasbi karaad u malaynaysaan qofku inuu waxa cajaladda ku jira iyo wuxuu ku qorayo iyo ummad aan shaqaba isku lahayn oo anu aanan ka hadlin oo magaca ay leeyihiin aana sheegin, xataa wax munaasabad u eg cajaladda aan ku jirin, in intii lasoo aruuriyo magac la yaablan lagu qoro, markaad muxaadaradii dhegaysatana wadaadku wax kaluuba ka hadlaya? Maxaad u malaynaysaa waxaas? Soo su-aal da-weyn ma? Su-aal weyn waay. Marka wixii baa lagu dardarayaa, waa la basbaasaynayaa, waa la macaanaynayaa haddii la doono, waa la khadhaadhaynayaa, waa la dacaraynayaa, waa la bahaaraynayaa, waa la guduudinayaa, waa la caddaynayaa, kalar 100 kalar baa la marayaa. Waxaan jirin baa marka dambe laga sheekay laga saaraya. Hadal yar baa la soo goynayaa oo macno lahayn, oo macnaha xagga laga soo gooyey oo xagga laga soo gooyey ayaa mataqaanaa leeyahay hebel baa waxaa yidhi, kadiban waftiraa'an cala Allah wa cala hada alinsaan. Marka waktigani waa la abuuraa beenta, beenta waa la abuuraa. Iska daaye e wixii la maqlay in la sheego ama la buunbuuniyo, iska daaye, beenta nafteedaa la abuuraa. Ma og tihiin dad badan oo social mediaha isku dhex dagaala? Ma og tihiin dad badan oo social mediaha lala kala safto? Ma og tihiin dad badan oo social mediaha aan waxba isu reebanin? In badan oo kamida way is og yihiin. Viewskii baa hoos u dhacay maalmahan. Maxaan samaynaa? Dunidu meel kale u jeedaa, waxaan soo gelina lama arko, lama daawado. Maxaanu samaynaa? Aan isku miismiisna. Marka dagaalkii ugu dambeeya aan isku qaadno, way dhacdaa. Maxaa laysu qaawiyaa baad u malayn oo dharka la yskaga dhigaa baad u malayn? Waxyaabaha aan arkayno ee afcaasha xunxun ah ee akhlaaqda xun ah, so itation ma haa. Marka beenta waa la abuuraadu waa middaa.
Daraaddeed buu Nabi sal slam yidhi: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaaba been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay inuu dha waan ka sheekaynayaa. Yaa ku yidhi wixii wax kastoo la maqlay baa laga sheekeeya? Yaa ku yidhi? Wax badan oo la maqlay baan laga sheekaynin, wax badan oo la arkay baan laga sheegin oo aan laga sheekaynin, wax badan oo dunida dhacaya indhaha laga laabtaa. Waxa aad ka sheekaynayso waa inaad faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa adduun iyo aakharaba waa inaad miisaami karto. Maxaa kaa soo gelaya haddaad waxaan sheegto? Adduunyadaada maxaad ku heli? Aakharadase maxaa ciqaabood kala kulmi? Waxaanaad ka sheekaynaysaaye bulshadan dhaawac noocee a buu ku keeni karaa? Fitno noocee a buu ku keeni karaa? Kala tag noocee a buu keeni karaa? Saa daraaddeed wax kastoo la maqlay lagama sheekeeyo, wax badan baan laga sheekaynin. Horeyba waxaa Soomaalidu u tidhi: nin weyn iyo umulisaba say wax u og yihiin wax ooma sheegaan. Waa kelimo xaq a weye, waa kelimo dhab a weye. Saa daraaddeed buu nabigu sal maanta xadiidku, labada xadiid waa laba xadiid ood moodo in sidan looga hadlo iyo si ka fiicanba inay munaasab ku ahayd oo Ilahay isku soo aadiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidu man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar iyo xadiidu kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica. Waxaan u malaynayaa yan aada u dheeraynin labadaa xadiid ee aadka iyo aadka u weyn ee aadka iyo aadka u qiimaha badan. Kuwa ku dhaqma Allaha naga dhigo, ku camal fala Allaha naga dhigo. Waxaan aada u adkaynayaa labada xadiidba qolada nabiga sala allahu aleyh wasalam u baxbaxsanaysa, qolada Nebi Moxamed laga kari la'yahay, carabkoodu u baxbaxsanayo, dhaqankoodu u baxbaxsanayo, axaadiidta nabiga aan eegaynin calayhi asalaatu wassalaam, saxnimadiisii iyo saxla-aantiisa, waa tahdiid adagee arrinkaa ku baraarugeen. Sideedaba nabiga in laga edebsadaa la rabaa alayh slat slam, daatada nabiga in laga edebsado sideedaba. Yaa Allah, sideedaba daatada Nebi Moxamed ka edebso sal ly salam, raac sunnadiisa, jeclow sunnadiisa, waxyigiisa raac haa. Laakiin Nebi Maxamed wax tanqiisinaya, hoos u dhigaya, iyaak. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabaad min naar. Labo kan ilaali, waxa ugu badan ee naar lagu galo waa carabka iyo xubinka taranku. Nabi sal slam, akthar maa yudkhilu nnaasa annaara, akthara maa yudkhilu annaas annaar, waxa ugu badan oo dadka naarta geliya waa alfamu waalfarju buu nabi sal ly slam, waa carabka iyo xubinka taranka. Xumaanta Allaha naga ilaaliyo. War carabkaaga ilaasho, kuma soo gaadhin miyaa? Qayladhaanta muslixiinta kuma soo gaadhin miyaa? Qayladhaanta ducaadda kuma soo gaadhin miyaa? Qayladhaanta dadka jidhkaaga cadaabka oga naxaya kuma soo gaadhin miyaa? Mise waa iska indha tiraysaa ee waad maqashaa, mise kuma soo gaadho? War carabkaaga ilaasho oo diinta ka ilaasho inaad ku tanqayso, oo Nebi Moxamed ka ilaasho sala lla alay wasalam, oo muslimiinta inaad ku dhaawacdo carabkaa ka ilaasho, oo qabaa'ilka inaad ku dhaawacdo ka ilaasho, oo hooyooyinkana dhalay ee aanu qabno ee aanu dhalay ee noo dhaxay. War gabdhahaas, war muslimaadka habeen walba aan maqlayno caydooda, caydooda aanu maqlayno, war wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maaha. War haddaad qofka adigu sidiisa isu caaysaan isu caaya. Waay hooyadii kuu, maxaa hooyadii kuu geeyey? War hooyadiisoo hooyadaa ma aha. War maxaa walaashii kuu geeyey? War soo walaashii walaashaa ma aha. Maxaa qof aan adig kula caytamaynin kuu geeyey oo dembigii dembiga ka imaanaya markuu qiyaamo ku rarto xaggeed aadi?
Boqolaal hooyooyina, boqolaal gabdhooyina, boqolaal marwooyina, boqolaal rag ah, boqolaal odayaala markay qubuurta ka soo baxaan oy dusha kaa fuulaan oy dhahaan: "Alxamdu lilah, maanta qiyaamaa la taagan yahay, soo ma aha? Maanta kii nacaynaya waa Ilaahay oo nooga argo. Waan tukanhaye iyo waan soomaye iyo Qur'aan baan aqrinaya iyo aday kuu taalla, waa lagaa qaaday, adaa lagaa gurubsanaya." War carabkaaga ilaasho. Ma wax kalood ku hadashaad weyde? Ma cid kalood caydaad weyde? Markaad hooyo caayayso, markaad walaal caayayso, markaad gabadh caayayso, oo weliba aad ku caayayso meeshaad ka dhalatay, ma xishoonaysa miya? Bal ragga waaba dhinaca canaantooday leeyihiin, bal adigu dumarow markaa is canaananaysaan maxaad iskugu caydaan ceeb idinka idinku taalla? Sabab yaa ka jawaabi kara? War qofkan maa si kale u caydid? Ceeb adigaba kugu taalla maxaad gabadha kale ugu caynaysaa? Soo ceeb ma aha? Waxa social media aan ka arkayno, waxaan social media aan ka maqlayno, waxaanu TikTok nagu soo maraya keliibyo ama naloo soo diraya keliibyo, waa wax laga ooye way. Inse laga aamuso oy sidaa ku socoto waa fidno weeye. In laga hadlaa waajiba. Ciddii dhibsanaysa ha dhibsato eh, in laga hadlo waa waajib, iyadoon cidna la caayaynin, ayadoon cidna lagu xadgudbaynin. Qofka ku dhaho maanta hor waxaan dan kuuma ehe iska daa, waxbuu kuu dhimay? Qofka ku dhaho waxaan aakharadaaday dhaawacaysaa iska daa, ma waxbuu kuu dhimay? Qofka ku dhaho war waxaan adduunyadaaday dhaawacaysaa iska daa, ma waxbuu kuu dhimay? Qofka ku dhaho war waxaanay sharaftaaday dhaawacaysaa, oo bini aadamka markii maqaaxiyaha, masaajidada, aroosyada, meelaha kalaabiyada, meelaha ay soo kalaabyada yaan dhihina, kuluubyada, cafan, halkaa carabka kaga dhacay, kuluubyada, kalaabyada, kuluubyada, meelaha dee dadku ay iskugu imaadaan baan ka wadaa kuluubyada. Markay layskugu imaado, ma ku faraxsan tahay in calaamad iyo astaan iyo bar ay kuu tahay? Alla waa kii kee? Waa kii dadka caynayay, waa kii gabdhaha muslimaadka caynayay, waa kii qabaa'ilka caynayay, waa kii diinta caynayay, waa kii kan caynaya. Ma ku faraxsan tahay? Awa sharaftaadii? Berri carruur baad dhalaysaa haddaadan reer lahayn. Haddaad reer leedahayna waxaad ceebaynayso eed caayayso, siduu Alla yidhi: "Walaa talmizuu anfusakum." Bal ayadda Qur-aanka tafsiirkeedii waa u noqo: "Walaa talmizuu anfusakum." Ma qof naftiisa caynaya baa jira? Waxaa laga wadaa haddaad qofkaa kala caydo, adiguna naftaadii baad cayday. Ilaa uu nabigu ka dha sal ly slam uu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Salaaddii maqrib baana loo adimay. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lillah. Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: "War ninna yuusan aabbihii caayin." Hadda saxaabadii baa maqlaysa, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, ma nin aabbihii cayn baa jira?" Haa buu yidhi. Yasubu aba arajul, nin kale aabbihii baad cayn, markaasuu aabbaha cayn, marka aabbaha adaa caaye. Marka in lagu yidhahdo war waxaan sharaf kuuma aha oo diin kuuma aha oo akhlaaq kuuma aha, iska daa, ma waxbaa laguu dhimay? Sawaanada in la qaata ma ahayn hadday wanaagsan tahay oy ku anfacayso. Salaaddii maqrib baa la ii adimay. Aad baan idinku xiisay, waan idin jeclahay ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan naftayda la jeclahay baan idinla jeclahay inaanu hagaagsanaano, akhlaaqdeennu aan hufno, carabkeenna ilaalino, Nebi Muxamed weynayno sala Allahu caleyh wasalam, ummaddu ay naga nabadgalaan aakhara, annagoo walaalo ah, annagoo isjeceloo Alle darti isu jeclaanay, Carshuraxmaan hoos.